Waa lamaane arooskoodu uu yahay mid waafaqsan diinteena suuban ee Islaamka. Waxaa dhinaca socda oo galbiskooda qayb ka ah xer dikrinayso islamarkaana qaadayso salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lamaanaha kale ah Sheekh Nuur Maxamed Ibraahim iyo marwadiisa Aamino Sahro Sheekh Nuur ow Cumar Absuge waa lamaane caawa ku aqal galay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Labadooduba waxa ay ka mid yihiin xerta ahlu cilmiga ah, waxaana gabadha dhalay caalimka Soomaaliyeed Sheekh Nuur Cumar Absuge. Munaasabadda meherka lamaanahan waxaa goobjoog ka ahaa macallimiin waaweyn, mashaayikh iyo maadixiin isugu jira gabdho iyo wiilal. Sheekh Muuse Cabdulle ayaa ka hadlay arooskan soo jiidashada leh, asaga oo u duceeyey lamaanaha in Allah isku barakeeyo. Culimada Soomaaliyeed ayaa mar weliba waxa ay ku booriyaan dhalinyarada in ay aroosyada ka ilaaliyaan heesaha iyo ficilada kale ee aan wanaagsanayn, waxa ayna ku booriyaan in ay waafajiyaan sunnada iyo sifaadka wanaagsan ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam aynu ka dhaxalnay.
Marka waxaan leenahay cidan baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fii khayrin aan leenahay. Ducadii nabiga saas ahayd oo dadka arooska ugu ducay jiray calayhi salaatu wasalaam. Baaraka allaahu lakumaa aan leenahay wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fii khayrin. Mashaaikhdayna waxaan ka soo guurnay inay leeyihiin allaahuma aslix xaalahumaa xaala maa tawallada baynahumaa bimaslaxatika alcaama, khusuusan sheekhaan yaa dhihi jira ku ducay jira ducadana sheekhaan saas ahayd. Allahuma aslix xaalahumaa xaala maa tawallada baynahumaa bimaslaxatika alcaama. Sidaasaan leenahay anu kuna cawda.